Wabihi nastaciin amuru dunya waddiin. Dhammaan mudanta halkan fadhida, magac kasta iyo masab kastuu ku fadhiyaba, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goor gaaban hadalkeed gaaban. Runtii waxaan caawa halkan ka arkayaa da'yartii iyo haweenweynihii gobolka Saaxil ee u qalab qaatay doorashadii 2017-kii inay caawa halkan fadhiyaan oy weli leeyihiin annagu Kulmiyaanu nahay. Waxaan leeyahay Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu dhisaynaa. Kulmiye waa kii 2010-kii, waa kii 2017-kii, waa ka maanta. Runtii waxaan ognahay rag badan oo ku jira asxaabta qaranka. Sidoo kale waxaynu ognahay rag badan oo ka mida ragga maanta waxaynu ka doonayaa inay halkan 2005-tii codkii ugu badnaa ay ka heleen. 2005-tii, 12 sanno oo ay kuraas kursiga golaha wakiilada ugu sarreeye fadhiyeen, waxaa laga yaabaa shan habeedoo ka mida inuu Berbera seexday. Maantana cod buu doonayaa. Codku doonaya waa ka ku tijaabiseen, hore ugu tijaabiseen. Muuse Biixi Cabdi, waxaynu leenahay waanu kuu diyaarnahay haddaanu nahay gobolka Saaxil, maanta iyo berriba, insha Allah bilaahi kariim. Codka gobolka Saaxil wuxuu diyaaru yahay Kulmiye. Kulmiye soo ma nihin? Kulmiye soo ma nihin? Waa ku mahadsantihi dhammaanba haweenta haweenka oo runtii caawa halkan si fiican u soo camiray. Aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.